Kasuu hore kusii laaday.
Maye, waan indha madoobaaday. Macnaha waxaan saasaa noqday, dabadna dhulkaan ku dhacay dam.
Waa gaajada, bilaa dhiigna waad ahayd baa laga yaabaa, waa tacbaante.
Dabeedna umushina waan dhiig baxay, waan dhiig baxay. Markaasa waxaan umulay inantaydaa Sagal, Sagal baan umula. Waa 2004-tii weeye. Inantaa Sagal baan umula. Vas-y, il est là, il est en face de toi. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegaynin. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Ilaahayow, haddaan been sheegayo, masiibo degdegii igu dhacdo, inaanan been sheegin.
Waad baxday, waad dhiig
Markaase dhaguhu waxay dhahaan, dhaguhu waxay yidhahdaan, beriga dhagax bay gaga, dhaguhu waxay yidhahdaan qaw bay labada dhagood dhahaa. Markaase inan tirada waxay leedahay jaqaqa jaqaaq jaqaaq. Markaase ka kale Cabdiraxmaan oo kale wuxuu leeyahay, hooyo gaajaana haysa, hooyo gaajaana haysa, hooyo gaajaana haysadii unbaan sii maqlaa. Inan jaarka ina Cabdilqaadir baa la odhan jiray, inantii ina Cabdilqaadir baa la odhan jiray, nin quula la yihahdaa qabay, reer Gaho, waa is wada garanaynaa, xaafadda Gaaya Burco si qurux badan bay ii wada garanayaan, laakiin ma sheegayaan dee, ma sheegayaan, odhan maayaan. Markhaatigana markhaatiga aa furi weydeen waa inoo qiyaamaha. Dabadeedna shawa gurigiiba ilmihii yaraa ooyaya, ilmihii yaraa ooyaya la maqlay. Inantii yaroo jaqaqala, gabadhii jaarka waa xaafadda, waa la yaaba, naa gabadhu ma hadasho. Waan miir doorsamay, koomaan gala nayaa, waa lay qaadaye, waa lay qaadaye. Inantii ina Cabdiqaadir la odhan jiray, quula nin la yidhahdaa qabay, ayaa waxay ahayday, waa layla cararay, dhakhtarkaa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey, faleeba laygu xidhay. Waa mar dambe soo baraarugada, faleeba igu socoto, waan dhaca, saasaan u dhaca. Ilaahayow hadduu ninkii is yidhi, Ilaahayow hadduu ninkaasi is yidhi, reerkoodu lacag bay haysteen oo wax kastay haysteen oo waxay yidhi geerash bay lahaayeen oo ilmahay Dirislaangara waa garanaysaan, geerash bay lahaayeen oo waxay ahayday lacag bay haysteen. Ilaahayow haddii lays yidhi, Ilaahayow, Ilaahayow haddii lays yidhi xitaa, naa maxaad joogtaa xaafadda gurigii kiradii? Markaasaa maantii dambe gabadhii gutiga guur. Sababtaan guriga u furtay ee aan u dhilada u noqday, ee aan u dhilaystay, ee aan carruurtayda tuugada u noqday, ee aan wuxu xadi jiray, ee aan caanaha dadka uga xadi jiray, wax aan dhaafi jiray may jirin. Taasay igu kaliifta horta ogo. Laakiin waxaan ubadkaaga ha tuurin, ubadkaaga khadray mar keliya ha tuurin. Anugu hooyo adag baa noqday. Ubadkaaga mar keliya ha tuurin. Ubadkayga maan tuurin, maalinna maan tuurin. Markii dambena waa anigaa dee soo cararay, isidhi intay awlaadaadii inta reerka ay u geeyay iyagii, isidhi khadray ama dhimo ama noolow, anoo bilaa lacaga, anoo bilaa lacaga ayaan kartidaa yeeshay inaan soo dhaqaaqo. Waxyaaba badan baa jira dee aanaan idiin sheegin. Reerkii inan gumeed, shaashadda ii garaaca, shaashadda lay garaaco. Kanaacadii baa nagu bilaabantay. Shaashadda ii garaaca. Waan idin soo qabanaya, shaashadda garaaca. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegaynin. Dhakhtarkii baa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey, dhakhtarkii layga soo saaray, ayaan imid. Ilmihii yaray oo caano laysugu daray, caano boodhe. Haddaba ilmaha yar way dhalatay, markaa waxaa la siinaya caano boodha la siinaya.
Sax.
Haddaba ristarigaa dhegeysta, caano boodhe ayaa la siinaya saddex mase inaan tira mase caloosha.
Waxaa la siin jiray iyo fax, iyo fax biyo sonkor lagu kariyey, fax iyo waxbaa loo karkarin jiray ciyaalka.
Waa saga, waa inantayda Saga. Imika waan uga sheekeeya, way oydaa, waxay tahdaa, "Hooyo, hooyo, ma wux masaasay ahaayeen?" Markaasoo dhan Sagale waan uga wada sheekeeya, dhammaan waan uga sheekeeya wixii laygu sameeyey oo dhan. Waan noqon baan iman qariya, waxaan isdhahdaa dee taadaba xitaa noqon uga sheekey wixii oo dhan baan uga sheekeeya. Carruurteed wax walbay ogyihiin, wax kastay ogyihiin, wax kastay ogyihiin. Yaa markaasaan ku dhahdaa, "Hooyo, tallaybaday ma ogidin, tallaybaday ma ogidin hooyo." Waxaan idinka sheekeeye, inantii baan soo noqday guriga. Markaan imi, waa maalinta go'aanka qaatay. Dabadeedna markaan imi ayaa xaafadihii jaarka ayaa cararay, lacag baa lay ururiyey. Lacag baa lay ururiyey. Waxaa la isugu kay daray sonkor, bariis, daqiiq, raashin. Waxaa la yidhi cuqubaynu qaadaynaa, cuqubaynu qaadaynaa, cuqubaynu qaadaynaa. De halkan ha
Waa qof soo dhacay baa tee.
Sokor baa lay keenay, caanaa lay keenay, lacag baa lay soo ururiyey, xaafadii baa lay dawaray, waa lay dawaray. Burcay ahayd, Gahay ahayd, waa lay dawaray. Markii dawarsi ay arrintii gaadhay ayaan waxaan haystay oo guriga ii yaalay daahiyo iyo laba duraaxadood baa ii yaalay. Daahiyadii iyo labadii duraaxadood baan gabadh jaarka iyaga ah kuuri, "Walaal, iga iibso."
Gabadhii way iga iibsatay. Markay iga iibsatay ayaan cararayoo gabadhan guriga iyo marmar cuntada lasoo cuncuni jiray, aan u tegtegi jiro, lasoo yara qaqiili jiro, jaarka iyaga ahayd baan kuri labis isiiyo, la dharba ma haystay, tiibaan labis ka soo xidha. Labis marka ka soo xidha baan cararayoo guri baan doontay. Waa guriga aan dhilada ka dhigan doonay, aan kirayn doonay, nimankii naagu isku wasi doonaane aan kireeyey.
Wixii iswasaya waa iswasaan, waxaa kaa galay, haye fariid.
Dee haaya, ukaadi, guri saddex qola baan kiraystay.
Sax.
Dabadeedna gurigii baan gabadhii lacagta yarayd ee daahiyada iyo labada duraaxado waa kuwa saraa lagu goglo.
Waan garanayaa, haa, iyo dahyadii guriga.
Iyo Daahiye qaali ahoo markaa aan haystay oo eedada ii iibisay, eedada baa ii iibisay, eedada baa ii iibisay oo berigii dambe reerka nacday oo igu tiri eedada, gabadhii berigii dambe igu tiri, "Carruurta daadi, ninka mar walba isku dhacaysiin reerka, daadi waxan daadi," bay igu tiri eedaday, "Daadi, daadi." Oo weliba reerka iyagu markii la isdilay ee Xumbulxaamil iyo reerka waa kii dagaalku dhacay oo tii Abubakar Axmedkii Aadan Madoob isdileen. Markaasa la yiri, "Daadi noo keeni waxaana daadi." Anigu dee ubadkayga ma daadinayo, anay hooyaday tuurtayoo ubadkayga ma daadinayo, waayo anay hooyalaan igu soo dhacday. Marka waa inaan ubadkayga aanan tuurin. Dabadeedna gabadh baan u tegey, sano saa u labisano dee ku dhimanaya isla stiil xina beenbeena lay saaray. Gabadhi waxaa isaga dhigay mid, waxaan isaga dhigay milyaneera, milyaneer. Markaasay igu tiri, "Haye." Mase guriga frihii soo siisay. Isla maalintiiba frihii soo qaata, caanaha iga da'aya, xaafadii waa ii dawareen, waxa iga yaraa waa iibsaday. Waxaan soo kaxaystay iska rogo yar, iska rogo yaroo shaambo xayraan, dee shaambo xayraan baal Burco looga yaqaano.
Xayraan, haa.
Shaambo xayraan baan soo kaxaystay. Shaambo xayraantiba wixii laygu fresh laba nafar ah iyo waxaygi iyo daahiyada intii ii hadhay iyo adigu weelkii yaraa iyo qalalab qalalax qalalab qalalax qalalab qalalax qalalab balanbil weyna, raashinkii yaraa dadku ii soo dawareen, xaafaddu ii soo dawartay. Qalalab qalalax.
Waxaaga yaraa baad ku urursatay daasadahaagii ila waa daasadee.
Haa, raashinka sokorta waa la saliidaa laysoo siiyey, sokor xaafaddu waa ii soo dawareen.
Maasha Allah, xaafad wanaagsan baa bixi.
Haddii nasabnima wax taraysa, yaa ila jaaraha ma taqaanaa? Yaa ila jaaraha halkaa degana ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi, haddaan kuu sheego waad yaabaysaa. Haddii markaa ilmaadeernimo wax taraysa ama faamili wax tarayo, ilmaadeeradood labaad reerka faamili wada waxaan ka sheekayn kara maaha, wax aan ka sheekayn karo maaha. Aadan Madoobe hadduu naf leeyahay, ilmaadeeradeed labaad rumaa jaarkayga ahaa oo marka lacagaa iyo alaabta lasoo soo guraya isku wada naxeen, alla hoognay oo bacnay gabadhii baa loo alla hoognay oo reerku reerku waxma siinaa. Xaafadii horta markiiba xaafadii warkii bilaabmay bac, horta reerkii markiiba filinkoodii gubtay. Xaafadii oo dhan baa la hoognay oo banay, gabadhii umushayd waa gurigay ku dhex dhacday, la hoogay. Hablihii jaarkaaba dee gurigaygii soo galay, saa waxba ma yaalla, inan tirada wax siisay ma yaalaan. Markaasaa la hoognay la umusha saabuuntii, markaasaa dharkii caruurtii ilmo yaraa laygu dhaqay. Marka maxaa jooga? Cabdiraxmaan iyobaa jooga iyo Sagal oo wadda markaan mulay. Waxa weeyaan gurigii baan kiraystay. Gurigii markaan kiraystay, shaambo xayraan gaariga yaraa baa meesha ku geystay, alaabtii baan xidhay, guriga baan xidhay. Dabadeedna gurigii waa inaan dad u doono. Gurigii markaan gurigii kiraystay, gurigii waa inaan dad u doono. Ila eeg, gurigii haddaad kiraysatay, guriga waa inaan dad u doono.
Dad kaloo dee haa kula sii galo, lacagta kula bixiya.
Dee maya, dee meeshaba waa inaan dee meherad ka dhigo, fahano. Markaasay arrintu ii laba dhacaysaa. Dee ile kirada ayaa iga bixinaya, kirada guriga ayaa iga bixinaya, kirada guriga yaa iga bixinaya?
Cidna waa
Gurigan haddii gurigii aan kiraystay oo gurigii turufaan ku kiraysta, 2 biloodna waa qadimay. Guriguna wuu ahaa $60 buu ahaa, $60. Waa saddex qol. Kaneecadii baa nagu bilaabantay. Kaneecadii baaba nagu bilaabantay, iska aamusa. Dhirtanna waxaan ku qabaa kaneeco. Dabadeedna.